Kolonyadii gargaar ee ugu horreysay, kuwaasi oo sida dawooyin iyo sahay kale oo gargaar, ayaa waxa ay gaadheen magaalada Makale ee caasimadda gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigray, sida ay sheegtay guddida caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC. Bayaan ay soo saartay maalintii Sabtidii ICRC waxay ku sheegtay in kolonyada gawaadhida ah oo ka socday koox fadhigoodu yahay Geneva iyo ururka Laanqeyrta Cas ee Itoobiya ERCS loo diray isuduwidda mas-uuliyiinta dalka Itoobiya. Toddoba baabuur oo ay leedahay Laanqeyrta Cas ayaa dawooyin iyo qalab caafimaad u keenay 400 oo dhaawac ah, iyagoo sidoo kalena soo gaadhsiiyey sahay gargaar. Qalabkani ayaa waxaa loogu deeqi doonaa cisbitaalka Ayder, xafiiska caafimaadka gobolka iyo farmasiyada ERCS ee magaalada Makale. Bayaanka ay soo saartay ICRC ee ay ku sheegtay inuu gargaarkan yahay kii ugu horreeyey ee caalami ah ee yimaada magaalada Makale tan iyo intii ay dagaaladu ka qarxeen Tigray muddo ka badan bil ka hor, ayaa lagu sheegay in baabuurta gargaarku ay ku guulaysteen inay galaan gobolka, waxaana socda baaqiyo caalami ah oo ku aadan daahfurnaanta dagaalka ka dhacay halkaasi ee dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa baxsadka ah ee dowlad deegaankii gobolka Tigray. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u ololeeya ayaa sheegaya inay dagaalkaasi ku dhinteen kumanaan qof oo ay ku jiraan dad rayd ah. Dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka ee ku sugan gobolkaasi Tigray waxay sheegayaan in gargaarkani caafimaad ee ay soo gaadhsiisay gobolka ICRC ay wax weyn ka tari doonto baahiyaha halkaasi, maadaama go'doon ay ku jireen. Sidoo kale warbaahintu waxay ku warramayaan in wasaaradda caafimaadka federaalka Itoobiya ay gobolkaasi gaadhsiisay agab caafimaad, iyadoo dib loo furay xarumaha caafimaadka ee magaalada Makale. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka gowsadeegtay faragelin shisheeye oo lagu sameeyo gobolkaasi xilli uu dagaalku marayay meel sare. Waxay ahayd bishii lasoo dhaafay markii afar ka mida shaqaalaha gargaarka lagu dilay intii lagu guda jiray dagaalka gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarku. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.